Kulankani gorfaynta kor u qaadida nafaqaynta qaran ee Somaliland ayaa ahaa mid loogu talagalay sidii laysku xog wareysan lahaa, islamar ahaantaasina loo ogaan lahaa heerka ay marayso nafaqadarradu iyo sidii kor loogu qaadi lahaa. Waxaana ugu horeynba madashani ka hadlay Sakariye Daahir oo ka socday xafiiska madaxweyne ku-xigeenka, qeybta Champion Office-ka ee iyadu ku shaqa leh mashruucani kor u qaadida nafaqaynta. Waxaanuu sheegay sida loogu baahan yahay in gacmaha la isqabsado, islamar ahaantaasina meel looga soo wada jeesto sidii kor loogu qaadi lahaa nafaqaynta, islamar ahaantaasina loola dagaalami lahaa.
Waa barnaamijkii muddoba soo socday ee loogu magac daray Scaling Up Nutrition, xoojinta iyo kor u qaadinta barnaamijka nafaqada ee qaranka. Saad ula socotiinba, barnaamijkan mudduu soo socday, 2 sano ayuu marayaa. Intaana dhismihiisii haykalkiisa, dhismihii haykalkiisaan ku jirnay. Waxaan aad iyo aad uga mahad celinaynaa wasiirada iyo networkyada kala duwan ee ka soo qayb galay. Barnaamijkuna xafiiska madaxweyne ku-xigeenka ayuu si toos ugu hoos yimaadaa oo laga hagaa.
Geesta kale, mas-uuliyiin kale oo ka socotay hay-adaha caalamiga ah iyo kuwa Qaramada Midoobey oo madashani ka hadlay ayaa dhammaantoodba hadalka isaga dambeeyey, waxaana sheegay sida ay muhiim u tahay in la helo xog rasmi ah oo ku saabsan kor u qaadida nafaqaynta, islamar ahaantaasina sanadada dambe halkaasi laga sii ambaqaado. Geesta kale, Khadar Maxamuud Axmed oo ku hadlayey magaca ururada bulshada ayaa sheegay in ururada bulshadu ay kaalin muhiim ah kaga jiraan sidii wax loola qaban lahaa dadka u nugul nafaqa darrada.
Dhammaanteen iskaashano sidii wax looga qaban lahaa nafaqadarrada Somaliland. Ahamiyaddaasuu kulankeenu leeyahay. Waxaan rajaynayaa maanta iyo beri, insha Allah, kulankeenu inuu noqdo mid miro dhal ah.
Wasiir ku-xigeenka wasaaradda maaliyadda Cabdiqaadir Maxamuud oo madasha ka hadlaya ayaa sheegay in Somaliland ay ka go'an tahay sidii loola dagaalami lahaa nafaqa darrada.
Waxaan odhan lahaayuun inaynu dhammaanteen isgacmaha isqabsanno sidii aynu uga faa'iideyn lahayn dadka nafaqa darradu hayso reer Somaliland. Runtii waa sector aada u muhiim ah oo aan lagu halayn karin wasaaradda caafimaadka oo keliya. Dhammaanteen ayna wada khusaysa, wasaarad walba iyo hay-ad walba iyo dhammaan ganacsatada iyo hay-adaha dalka oo dhan.
Wasiirka wasaaradda shaqogelinta iyo arrimaha bulshada iyo qoyska, Marwo Hinde Jaamac Gaani, oo madasha ka hadashay ayaa sheegay dadka u nugul nafaqadarradu inay yihiin haweenka, dhallaanka iyo dadka barakacayaasha ah.
Waxaan jecelahay inaanay ku koobnaanin inaynu wax iska nidhaahno ama aynu soo qaadno oo keliya in ay u baahan yihiin in carruurta la nafaqeeyo, ee ay noqoto wax la taaban karo oo runtii laga wada howlgalo, aan ku ekayn caasimadda oo qura, ee la gaadhsiiyo gobollada iyo goobaha ay colaaduhu ku soo noqnoqdeen, barakacayaasha oo runtii ay carruur aad u liidata nafaqadoodu ay ku sugan yihiin. Run ahaantii, marka ilmuhu uu nafaqo daran yahay, waxaa la qabta dhibaatada hooyada oo ah warshadda soo saarta ilmaha, iyaduna u baahan nafaqadeeda in la ilaaliyo. Waxaa qayb ka qaadan kara in loo sameeyo shaqo abuur oo uu noqdo qoysku qoys shaqo abuur uu ka jiro, si ay uga baxaan baahida mar walba soo noqnoqonaysa. Run ahaantii, waxaan odhan karaa wuxuu ka mid yahay kulamada ugu tayada badan kulankan maanta ah. Waxaan u mahad celinayaa xafiiska madaxweyne ku-xigeenka oo soo qaban qaabiyey ama qaybta championka ee isaga hoos timaada.
Gebagabadiina, wasiirka wasaaradda horumarinta caafimaadka Cumar Cali Cabdulaahi oo madasha ka hadlay ayaa sheegay in ka wasaarad ahaan ay ka howlgelayaan, islamar ahaantaasina xogaha halkani ka soo baxa ay noqon doonaan barbilow loona baahan yahay in la joogteeyo.
Ay laga maarmaan tahay in ilmaha reer Somaliland uu helo nafaqo, sababtoo maxaa yeelay nafaqadu waxay aasaas u tahay korriinka, waxay aasaas u tahay shaqatagga, waxay aasaas u tahay inuu qofku helo tacliinta uu baranayo inuu ka faa'iidaysto, waxay aasaas u tahay qofka cimrigiisa iyo caafimaadkiisa. Sidaa darteed waxaa laga maarmaan noqday in adduunyadu isla fahamto oo isla eegto in la sameeyo dhaqdhaqaaq caalami ah oo la xiriira sidii looga shaqayn lahaa kobcinta iyo kor u qaadista iyo iskudubaridka arrimaha la xiriira nafaqada. Barnaamijkaas si loo abuuro waa barnaamijka aynu maanta u joogno ee la idhaahdo SAN, oo macnaheedu tahay in la xoojiyo nafaqaynta. Way jirtaa oo waa laga yaaba wasaaradda caafimaadku inay tahay wasaaradda u xil saaran inay arrinta caafimaadka iyo nafaqada, laakiin kuma filla in hal wasaaradi ay arrintaa gacanta ku hayso. Somaliland markaa waxay mashruuca ay soo qaadatay. Mashruucaas markaa wuxuu noqday si ahmiyadiisa loo muujiyo In la hoos galo xafiiska madaxweyne ku-xigeenka. Ilaa muddada waxaynu ku guulaysanay in loo sameeyo secretariat. Sidoo kale waxaa lagu guulaysanay in loo sameeyo xiriiryo ka dhexeeya xafiiska iyo daneeyayaasha kala duwan ee mashruuca nafaqeynta. Shirka maanta aynu joogno waa kii ugu horreeyey oo ah shir wadatashiya oo laga hadlayo arrinta nafaqada iyo xoojinta nafaqada ee qaranka. Wuxuu noqon doonaa shir joogto ah oo sanadlaha oo sanad walba aynu kaga arrinsanno oo aynu kaga tashanno qorshayaasha aynu samaysanay, maxay noo fulay, maxaa caqabadeen hortaagan, xaggeynu u dhaqaaqaynaa iyo halkeynu u soconnaa aynu kaga tashanno.